Habeen wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan halkan ku qaban doonaa barnaamijkan la xiriira ama panelkan oo panel discussion oo laguga hadlayo arrimaha la xiriira xuquuqda aadanaha, oo maalintii ay ku beegan tahay maalinta xuquuqda aadanaha adduunka oo dhan laga xuso maanta oo kale 10-ka December. Ujeedka doodani waa in sare loo qaado wacyigelinta iyo doodista ilaalinta xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Waxaana nagala qaybgelaya xubno ka mid ah doodaha doodayaasha xuquuqda aadanaha, haweenka, saxafiyiinta, booliiska iyo hoggaanka bulshada oo ay xubno ka socdaaniin. Waxaan diiradda ku saari doonaa caqabadaha ka jira dhanka difaaca xuquuqda aadanaha, sida xorriyadda hadalka, sinaanta, arrimaha la xidhiidha ee haweenka iyo xuquuqda aadanaha dadka laga tirada badan yahay intaba. Waxaa doodan aan isku weydaarsan doonaa ama aan uga hadli doonaa su'aalo la xidhiidha mowduuceenna oo uu jaangoynayo, kuwaas oo dooda bays u noqon doona haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaa nagala qaybgelaya, haddii aan ku bilaabo, waxaa nagala qaybgelaya xubno ka mid ah ka socda booliiska Puntland, ururka SJS iyo maxaa la yidhaahdaa, aan halkan magacyadooda ka aqriyo. Waxaa nagala qaybgelaya Cabdirasaaq Yuusuf Faarax oo Puntland Human Rights Defender ka socda, Cabdirasaaq Darwiish oo ka socda booliiska dowladda Puntland, Ifraax Cabdinuur oo Midnimo Women Network ka socota, Maxamed Daahir Yuusuf oo ka socda Puntland Non State Actorska waa PUNSA, iyo Maxamed Bulbul oo ka socda SJS ayaa nagala qaybgelaya goobtan. Dadkuna waxay ku yeelan doonaan halkan fadhiya door bay ku yeelan doonaan, iyagoo mar dhow iyaguna su'aalahooda aanu fursad u siin doono. Waxaan rabnaa waqtiga inaan ka faa'iidaysano haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Maxaa Daahir baan ku bilaabaya. Maxaa Daahir waxaan ugu bilaabayaa maadaama uu yahay ka socdo bulshada rayidka ah ee Puntland. Waxaan rabaa inaan weydiiyo maxay yihiin noocyada tacdiyada Puntland ka dhaca, waase kuwee cidda ugu nugul ee la kulanta tacdiyadaasi? Soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Waa salaamaya panelka iyo daadihiyaha iyo kasoo qaybgalayaashaba. Runtii waa u mahad celinayaa ururka SJS iyo hay'adda partnerka la ah ee NED, National Endowment for Democracy. Programkan muhiimad gaara ayuu inoo leeyahay maanta, maadaama maalintaas ay maalin weyn tahay oo 1948kii 10-ka December ay ku beegan tahay maanta. Tacadiyada Puntland dhaca, tacadiyo badan oo kala duwan baa dhaca. Meel ibnu aadan uu joogo tacadi waa ka dhacaya. Tacadiyada dhaca waxaa ka mid ah, waxay ka dhacaaneen goobaha dadka, maxaa la yidhaahdaa, nugul ayay ugu badan meelaha ay ka dhacaan. Waxyaalaha hadda aadka loogu howlan yahay oo furitaankiina wasiirku sheegay waxaa ka mid ah kufsiga oo kale ayaa jira isaguna, tacdiyada qoyskaa dhaca, tacdiyo badan oo kala duwan baa dhaca. Laakiin xilliyadii hore siday hadda xaaladdu ahayd iyo hadda aad bay u kala duwan tahay marka loo eego doodaha laga sameeyey, programmiska iyo sida la iskaga kaashaday, sida looga dooday, sida loogu qareemay bulshooyinka nugul oo arrimahaas tacdiyada dhaca, isku xiraanta booliska iyo bulshada. Meelaha la gaaray hadda meeqaam sare ayaa la joogaa, wax badan baa hoosu dhac ku yimi oo arrin tacdiyada dhaca. Laakiin tacdiyadu meel ibnu aadan joogaynu joognaa waa dhacahanin, zero tolerance ma aha.
Waa mahadsan yahay Maxamed Yuusuf Saalim. Waxaan rabaa in mowduuca si toosa qof waliba u abbaaro oo aanu araran. Su-aashaasi waxaan kaloo weydiinaya Cabdirasaaq Yuusuf Saarax ee la mid ah: maxay yihiin tacdiyada Puntland ka dhaca, waase ay cidda u nugul?
Aada iyo aad baa umahadsan tahay, Maxamed Xasan Dhalo. Dhammaan waa salaamaya kasoo qaybgalayaasha, saaxiibada panelka igala qaybgalaya iyo warbaahinta gebi ahaan. Haddaan su-aasha u galo, tacadiyada ka dhaca Puntland waxa weeye waa tacadiya badan oo kala duwan. Sida laga dhawaajiyey ama Saalim ka dhawaajiyey, waxaa ka mid a kufsiga, waxaa ka mid a jirdilka, waxaa ka mid a afduubka, waxaa ka mid a tahriibinta, waxaa ka mid a dhaawac, maaragtay, dhaawac geysashada ama maaragtay dhaawicidda, waxaa ka mid a xuquuqu diididda, qofka in xuquuqdiisa loo diido, waxaa ka mid ah qofku inuu cadaalad waayo oo iyaduna violation noqota, tacadina noqota, sometimesna waxa weeye kala duwanaan karta. Waxaa ka mid ah dilka, inkastuu dhinaca crime yahay, marbuu wuxuu noqdaa violation dilku.
Inkastuu listiga crimeka ku jiro, maaragtay, dembiga ku jiro. Dadka u nugul waxa weye waa sida ay bulshadu u kala jilicsan tahay bay ugu kala nugushahay. Dadka u nugul waxaa ka mid ah caruurta, haweenka, dadka baahiyaha gaarkaa leh, dadka la hayb sooco, barakacayaasha, qaxootiga, dadka ajaanibta ama socotada ayaa ka mid ah, iyo qaybo kaleeto oo maaragtay iyaguna soo gelaya, oo haddaan si gaara u fiirino oo kaleeto gabdhaha maaragtay jaariyadaha oo kaleeto xaafadaha ka shaqeeya oo kale iyaguna ka mid, iyagoo dumarkiina ka mid ah, haddana category kusoo gelayaan ama nooc si kale uga mid noqonayaan. Marka dhammaan qaybahaas oo kala duwan ayaa ka mid ah tacadiyada. Intaasaan su-aashu laba qaybood bay ahayd haddaan fahmay. Marka aad ba umahadsantahay.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan xagga booliiska aado oo aan taliya Cabdirasaaq dhankiisa su-aal weydiiyo. Taliya, waxaan rabaa, sidee booliisku u xaqiijiyaa in qof kasta oo lasoo qabto uu u helo garsoor cadaalada, maadaama booliisku ay iyagu ay soo qabtaan dadka falalka gala? Marka qof kasta oo lasoo qabto, habka uu helo loo xaqiijiyo inuu helo cadaalad?
Waxaan filayaa su-aashaasu waa su-aal jawaabteedu laba daraf oo garsoorka iyo booliiska ka dhexeeya ay noqonayso. Haddii aan qeybta booliiska si toosa u abaaro, marka qofku marka u horeysa oo fal dambiga ku dhaco oo ay booliisku xogta helaan, cadaaladda qofkaasi wuxuu ku heli karaa in booliisku goobtii tagaan, xaqiijiyaan in fal dambiyuhu dhacay, baaris meeyaan, wargeliyaan xeer ilaalinta, wargeliyaan garsoorka, sidoo kale ay sameeyaan baaris, raadiyaan eedeysanihii, soo qabtaan, baaris ka bacdina sameeyaan gungaar iyo galdacwadeed, kuna wareejiyaan xeer ilaalinta galdacwadeed dhammaystiran oo waafaqsan faldambiyeedkii meeshaas ka dhacay. Sidaas ayaa booliisku qofka soo gaara dacwadiisa uu ugu heli karaa cadaalad.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay taliya Cabdirasaaq. Waxaan rabaa su-aalaha inaan ku jaangooyo oo aanan safka marka dhigin, sidaa darteed baan mararka qaarkood mikrofoonka aanan safka uga wadin. Marka waxaan usoo jeensanayaa dhanka su-aalaha la xiriira Ifraax Cabdinuur oo iyadu ka socota Midnimo Women Network. Waxaan rabaa Ifraax inaan weydiiyo heer intee leeg ayay gaarsiisan tahay doorka ay haweenku ka qayb qaataan ama ka qayb galaan siyaasadda, sinaanta fursadaha shaqo iyo adeegidda bulshada Puntland?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad baa umahadsan tahay. Haddaan su-aashaas ka jawaabo, waxaan isleeyahay door aada u hooseeya bay ka qaataan haweenku ka qaybgalka siyaasadda, usinaanshaha fursadaha shaqo ee dalka ka jira iyo sidoo kaleeto heerka waxbarasho ee dalka yaala. Anagoo taas u haysana evidence ama cadeymo la xiriira, sidaa ogtihiin baarlamaanka Puntland hal gabarba waxay ka tahay xubin oo 66 out of one, halka 48 wasiirna weliba ay Puntland hadda taariikh tahay marka ugu horeysay inay lix wasiir oo saddex wasiir iyo saddex wasiir ku-xigeen soo galaan. Numberkaas oo runtii number aada u yar, laakiin ka yara fiican intii hore. Markii laga soo tago technocrat positionska ama agaasimayaasha guud ee dalka ay leeyihiin, hal agaasimo guud baa Puntland gabar ka ah. Markii laga soo tago general technocratska oo la aado department directorska, waa ogtihiin tiro aada u yar. Wasaarad kasta hal ama labaa jooga markii ay sideed ama sagaal yihiin. Weliba wasaaradda haweenka unbaa agaasimayaal waaxiyado gabdha ah oo ilaa saddex gaariya ay joogaan. Intaa markii laga soo tago positionada kaleeto, intergovernmental positionska ama hay-adaha sida khaaska loo magacaabo ee sida biyaha oo kale, korontada oo kaleeto, xuquuqul insaanka oo kale oo iyagu doorasho ku yimaada, waad arki kartaan inaysan wax xubna aysan ku lahayn. Doorka axsaabta wadanku hadda u gudbay, sagaal xisbi, 11 xisbi baa la diiwaangeliyey, waa sii kala harhareen, sagaal baa soo haray, sideed baa doorashadii hadda gashay. Hal xisbi oo gabar ay leading person ka tahay ma jiro. At the same time hal xisbi oo decision makerska sare ay ku jirto ma jirto. Waa jiraan axsaab ay gabdhuhu ka mid yihiin dadkii founderska ahaa, laakiin haddana ma muuqato doorkoodii iyo kaalintii ay ku lahaayeen, taasoo aan u sababeynayno dhaqanka dalka ka yaala oo ka jira. Markii laga soo tago axsaabta guud, konsalada deegaanada, sidaa ka warqabtaan, aad bay ugu yaryihiin xubnaha gabdhaha.
Garowe markaan tusaale usoo qaadano, caasimadii dowladda Puntland ah oo weliba city council ah, aan ognahay city councilku inuu ka sareeyo councilada kale oo deegaanada, sidaas si lamid ana dowladda hoose ay tahay inter two way channel ay ciyaarto dhan politics iyo dhan serviceka loo u baahan yahay bulshada inay bixiso. 100% aad baan u dhaliilaynaa in sideed gabdhood keliya ay kasoo baxaan, lix gabdhood keliya ay kasoo baxaan, weliba filashadayadii aada uga hooseysa. Waad dareemi kartaan markii politics la dhaho, positionada politicska ah door aada u hooseeya ku leeyihiin gabdhuhu. In badanna waa laga hadlay, international treaties ama conventions oo Soomaaliya signatory ka tahay baa jira oo qabanaya. Dastuurka Puntland qodobka 12aad farqadiisa saddexaad oo ayadana si siman u qeexaysa, islamar ahaantaasna door muhiima haweenka siinaysaa jira. Intaasoo dhanna waxay u muuqataa inaan weli la hirgelin. Waa mahadsantaha.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa markaan Saalim Bunsa ayaan ku noqonayaa, oo waxaan rabaa inaan weydiiyo sidee ururkiinu u taageera xuquuqda xorriyadda muwaadiniinta?
Hay-adda daneeyaasha aan dowliga ahayn ee Puntland waxay matashaa 120 hay-adood ama daladood oo kala duwan. Marka waxaa ka shaqeeya, iyadu fuliye ma aha, wax ma fuliso, implementer ma aha PUNSA, laakiin waaxaha hoostaga ama hay-adaha hoostaga ee ka tirsan, hay-adaha ka tirsan ee ay matasho ayaa ka shaqeeya. Wacyigelina laga sameeyaa, hay-adaha ay qusaysaa lagala hadlaa. Annagu u qareemis iyo in lobbying laga sameeyo dhibaatooyinkaas ayaa doorka iyagu yahay. Laakiin wixii howlo fulina ama activity waxaa qabta hay-adaha ka tirsan PUNSA, ururada ama hay-adaha bulshada rayidka ee ay ka mid tahay, maxaa la yihahdaa, MAP ay ka mid tahay, Kaalo aan ka xusi karo, taas ayaa ka mid ah hay-adaha hadda maxalliga oo aadka ugu howlan oo wacyigelinta ka sameeya. Waxyaalaha qolyaha aan kala shaqeyno aadka aan maarata xiriirka fiican uga leenahay waxaa ka mid ah tacdiyada noocaas ah xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka Puntland, hay-adaha booliska ee kala duwan, hay-adaha sharci dejinta, ciday markaa qusayso ama oo hawshu gasho ayaan anagu ka qareennaa. Waxaan waaxda, maxaa la yidhaha, shuruucdoo kale iyo ciddii lawyer markaa loo qabanayo iyo ka tala bixinteeda iyo inaan, maxaa la yidhahdaa, ka samayno, inaan kala hadallo, la fariisano ciddii markaa hawshaasi soo gasho ayaan doorka iyagu anaga yahay PUNSA ahaan.
Waxaan rabaa inaan ku soo noqdo Cabdirasaaq Yuusuf. Waxaan rabaa, sidee u taageertaan in dadka aan awoodin ay helaan cadaalad iyagoo ka faa'iidaysanaya adeegyada sharciga ah ee lacag la'aanta ah? Yacni habka aada u taageertaan, Cabdisaaqo.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Maxamedow. Anagu xafiis ahaan horta xafiisku wuxuu leeyahay mandate u gaara uu leeyahay, roles and responsibilities buu leeyahay uu raaco. Shaqadana waxaa jira meel ay ka bilaabato iyo meel ay ku dhammaato. Marka habkaan u taageero marka hore waxa weeye, waxaa jirta waaxda cabashooyinka iyo shuruucda. Waaxda cabashooyinka waxay qabataa ama diiwaan gelisaa cabashooyinka. Kadibna cabashadaas markii la qabto waxaa la ogaanayaa nooca ay tahay. Nooca ay tahay markii la ogaado, qofkaani hadduu yahay qof maaragtay u baahan tala sharci, tala sharci baa la siinaya markaas. Haddii uu u baahan yahay adeegbixiyaasha kaleeto in loo gudbiyo, adeegbixiyaasha kale loo gudbinaya. Kadibna xafiisku markaa wuxuu samaynayaa, qofku markay yihiin maaragtay danyar ay yihiin ama dadka nugul uu ka mid yahay, lawyer free ah baa jira oo maxkamadda horteeda wuxuu ku difaacayaa maaragtay qaab free ah oo xafiisyada lawyer xafiiska ka shaqeeyaa jira. Wuxuu ku leeyahay xafiisku korjoogtayn kiiskii uu la socdo. Kiiskuna sidee markuu ka socdo laga soo bilaabo booliiska ilamaa iyo meesha uu ku dhammaado oo maxkamadaha ama asluubta ugu dambayso, xafiisku intaa wuxuu ku wadaa korjoogtayn buu ku leeyahay iyo inuu kor kala socdo. Laakiin procedure-ka iyo qaabka cadaaladeed ee markaas socdo, hay'adaha garsoorka iyo hay'adaha boolisku waa u madax bannaan yihiin shaqadooda. Marka xafiisku doorkiisu waxa weeye inuu korjoogteeyo, kadibna uu ku taageero markii loo baahdo lawyer free oo maxkamadda horteeda ka difaaca.
Sidoo kale wuxuu ku taageeraa xafiisku inuu soo saaro warbixinno ama press release markii ay dhacdo arrin gaboodfala oo ka dhana bulshada qaybaheeda nugul ayuu ku taageeraa xafiisku. Iyaduna waxa weeye waa qayb ka mid ah waxa weeye xafiisku qaabka uu taageero. Marka arrimaha qaybahaas ayaan dhihi karaa ayaa ugu muhiimsan. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Marka waxaan aadayaa dhanka saxaafadda iyo Maxamed Bulbul oo matala SJS. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Maxamed, maxay kaalinta warbaahintu waa maxay kaalinta warbaahintu ay ku leedahay difaacidda iyo uqareemidda dhibanayaasha tacadiyada xuquuqda aadanaha? Sidoo kale waxaan rabaa inaan baraarujiyo in markaan hadlayno, maadaama fariinteena ay ku socoto dadka Soomaaliyeed, aan adeegsano 100% luqadda Soomaaliyeed oo aynu si ay inoo fahmaan dadka aan la hadlayno. Aad ba mahadsanta, soo dhow.
Dhal, waa mahadsan tahay. Dhammaan saaxiibada barnaamijka la qaybgalayana waa salaamayaa. Doorka warbaahintu ay ka ciyaari karto arrintan waxa ay tahay, sida warbaahintu waa buundo isku xirta dowladda iyo sidoo kale bulshada. Mar kale warbaahinta waxaa la yidhaahdaa waa tooshka bulshada, sababtoo ah qofkan gaboodfalka sameynayo ama tacadiga ku kacaayo waa un qof awood leh, qofku doono ha ahaado. Saxaafaddu marka waa toosh, mar kastana waxa ay matashaa bulshada. Marka doorkeeda wuxuu yahay in ay soo bandhigto codka qofkaasi la dulmiyey iyadoo aysan ku xadgudbaynin qofka kale.
Inaynu sidaa usoo koobno. Waxaan ku noqonayaa dhanka booliiska, Cabdirasaaq Darwiish oo isagu ka tirsan booliiska dowladda Puntland. Dadka aan codka lahayn xarumaha booliiska ma ka helaan adeeg la mida kan ay dadka kale ka helaan?
Waxaan u fahmayaa qof xabaal ku jira iyo qof caloosha hooyadii ku jira maana qof kale oo dhan inuu cod leeyahay, laakiin aad ula jeedo dadka aan codkooda gaarsiin karin meesha ay rabaan. Waxaa kan la yidhaahdo, haddii aan arrintaas iyadaa ka hadlo, waxaa jira booliiska dad tiro badan oo dhibanayaal ah oo aan awood u lahayn in ay dacwoodaan, haddii ay dacwoodaanna ka cabsi qaba dacwada ay dacwoodeen laftigooda in dhibaata kusoo gaarto. Dadka noocaasa waxaa ku xadgudbaa qof awood leh oo ama awood xasaanadeed leh ama awood dhaqaalo leh ama awood dhaqan xumo leh. Saddexdaa awoodood qof leh baa wax ka soo gaaraan. Waxaana suuragal ah in qofkaasu awoodi waayo oo uu ka boqo. Matal waan la kulannay, sida hadda uu sheegayay wakiilka xafiiska xuquuqul insaanka oo kale, gabar u shaqaynaysay qoys 7 bilood markay shaqaynayso oo tiri lacagtii hala isiiyo, la yidhi haddaad tiraahdo lacag hala isiiyo, waxaa la odhanayaa dahab bay xaday, waana lagu xirayaa. Dadka gabadhaas marka waxay u dulman tahay haddii ay hadasho waxay ka baqaysaa in la xiro oo la dacweeyo. Sidaa laajligeed awood uma laha qofkaasu inuu codkiisa bogto. Waxaa jira dadka aan maskaxdooda dhammaystirnayn, waxaa jira dadka barakacyaasha ay ka mid yihiin, waayeelkay ka mid yihiin, carruurtay ka mid yihiin. Ciidanka booliisku wuxuu sameeyey laba xafiis oo arrintaas looga qareemo, oo xafiiska xiriirka dadweynaha iyo xuquuqda aadanaha oo aad u garan ogtihiin Puntland Community Police Unit, iyo xafiiska cabashooyinka gudaha oo cid kasta oo booliisku uusan adeegii rasmiga ahaa u qaban dabagalaya. Sidaa la ajligeed dadka noocaasi iyaga oo lagu wargelinayo hay'adaha caawiya sida xafiiska xuquuqul insaanka oo kale si loogu qabto qareen aan lacag ahayn oo kale, ciidanka booliiska waxay ka helaan cadaalad la siman midda ay helaan dadka kale.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku soo laabto marka kan Ifraax oo aan weydiiyo: haweenka Puntland ma helaan xuquuqda asaasiga ah ee ay u baahan yihiin sida garsoorka, uqareemidda iyo xorriyadda hadalka?
Su-aashaas waxaan kaga jawaabi lahaa waa helaan, laakiin in ku filan ma helaan. Tusaale, annaga Midnimo Women Network waxay leedahay team dhan oo lawyers ah ama u qareemayaal dhanka sharciga ah oo maxkamadda horkeeda ka difaaca ciddii la dulmiyo, ama gabdho ha noqoto ama caruur ha noqoto ama shaqsiyaad markaas vulnerable oo ah oo u jilicsan in la dulmiyo ha noqoto. Gabdhahaasi waxay leeyihiin associations ama ururo. Sidoo kale waxay leeyihiin shatiyadii waxay haystaan maxkamadaha. Intii ku filnayd ma helaan, oo xilligan baan ku guda jirnay inay helaan number ku filan oo difaaci kara xuquuqda bulshada, gaar ahaan kuwa aan kor u hadli karin ama aan tabar iyo awood u lahayn. Markaan kasoo tagno dhankaas maxkamadaha iyo xuquuqdii gabdhuhu sharciyada bartay.
Waxaan is leeyahay waxaa jirta culaysyo kaleeto oo iyaguna gabdhaha laftirkooda ku yimaada oo bulshada kaga yimaada, ama ciddii markaas ay caawinayeen, ciddii ay ka cabanaysay oo markaas ay sheegeen inay u dulman yihiin ama ku eedaysnaa inay dembi gelayaan ka galeen kaga yimaada, oo ay ka mid tahay cagajugleyn, ay ka mid tahay dhaar, ay ka mid tahay jirdil, ama ay ka mid tahay maaragtay in ay isu soo madoobeeyaan oo kaleeto oo lala soo dagaalo ama dhibaato loo geysto. Marka waxaan is leeyahay nambarkii ku filnaa ma jiro, dadaalkeedana waa ku jirnaa hadda inaan ka shaqeyno haddii Rabbi yiraahdo, laakiin ma dhihi karno meel ziiraan taaganahay.
Waxaan rabaa su-aaluhu mararka qaarkood dad qaar baa mikrofoonka u badanaya, waxayna ku xiran tahay hadba khaanada su-aalaha ku jira qofkaas mowduuca hadba laga hadlayo. Marka tiimka soo qabanqaabiyey bay ku xiran tahay su-aalaha oo way kala badan yihiin. Marka waxaan rabaa qofkii aan dhaafdhaafaayuu moodin inaan ilaaway ha u dulqaato. Markan waxaan aadayaa Maxamed Daahir Saalim baan aadayaa. Ururada bulshada rayidkaa sidee bay u dhaqangeliyaan in dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay helaan sinaan iyo fursad siman? Sidee u dhaqangeliyeen?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Bulshada baahiyaha gaarkaa qaba waxay ka mid yihiin muwaadiniinta reer Puntland. Puntland 26 sanay jirtaa, shuruuc bay leedahay, ama xuquuqul insaanka ha ka hadasho ama ha ka hadasho maxaa la yidhahdaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Annagana hay-adda PUNSA waa ka mid ururada bulshaday ka mid yihiin, madaxda ururada bulshaday ka mid yihiin. Tusaale ahaan, haddii aan faahfaahiyo arrinta baahiyaha gaarka ah, dadka ama naafada ah oo ama indhaha ka naafada ama lugaha ka naafada ayaa ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Madaxda ururadeena ayay ka mid yihiin, weliba hogaamiyaasha ururada bulshada rayidka ah ayay ka mid yihiin, iyaga oo ka firfircoon kuwa aan baahiyaha gaarkaa qabin. Fursadaha inay helaanna muwaadiniinta reer Puntland bay la siman yihiin. Annaguna guud ahaan bulshadu waa isugu kaaya mid inaan meel kastoo tacadi ka dhaco ama qof madaxa ama mid lacag haysta ama mid naafo ah in wax soo gaaraan la xiriira maxaa la yidhaahdaa xuquuqdiisa ama tacadi ah ama culays ah, waa ku khasbannahay inaan intii karaanka iyaga aan u qareenno, aan kala fadhiisanno ciddii ay wax kaga jiraan, aan hawshiisa maxaa la yidhaahdaa aan door ka qaadano. Marka muwaadiniintii ka mid yihiin, in si gaara annaga nooguma qiimaysna oo arrintaasi xoogaa fuquuqaa diidayna. Marka bulshaday ka mid yihiin, hogaamiyaashayaday ka mid yihiin, madaxdayaday ka mid yihiin, waana runtii waa ku qanacsan yihiin. Oo dee arrinta baahiyaha gaartaa waa wax Ilaahay keeno, maaha maaragtay wax maaragtay sanaaci ah. Dadkay la mid yihiin, laakiin door muhiima ayay bulshada kaga jiraan.
Waxaan rabaa markan inaan ku laabto Maxamed Bulbul oo SJS ka tirsan. Warbaahinta Soomaalidu ma taqaanaa doorkoodii ku aadanaa u qareemidda dadka aan codka lahayn iyo tabinta sheekooyinkooda?
Dhala, mar kale waa mahadsan tahay. Warbaahinta Soomaalidu si fiican waxaa dhihi karaa waa i yaqaanaan, waxayna qaateen door muuqda. Marka laga hadlaayo doorka warbaahinta ee ku saabsan difaaca xuquuqda aadanaha, sida waxaa la yidhaahdaa yacni suxufigu ama xuquuqda aadanaha waxay ka leedahay sectaro kala duwan, laakiin marka laga hadlaayo waxaa hooyo u ah xorriyadda warbaahinta. Marka xorriyadda warbaahinta marka laga hadlaayo waa hooyada dhammaan xuquuqaadka jiroo dhan. Marka iyada haddii ay dhaqan gasho, haddii iyada ay si qurux badan ay waajibaadkeeda shaqo u gudato, inta kaloo dhan way hagaagayaan. Hadda qof kasto ama Ifraax oo kale waxay sheegtay in yacni siyaasaddu doorka haweenku ay muuqato, laakiin sidii laba aysan ahayn. Saaxiibkay oo agteeda fadhi Human Rights Defenders kana socdana asna tacadiye iyo waxyaabo kaluu sheegay. Waxaasoo dhan waxaa loogu gudbi karaa marka waa in la ilaashadaa saxaafadda. Waxaa kaloo yidhaahdaa culamada waxay dhahaan difaaca suxufiyiinta waa difaaca danta guud. Marka waxaa aaminsanahay suxufiyiin door muuqda waa ay qaateen, sababtoo ah waxaa aaminsanahay haddii suxufiyiin Soomaaliyeed aysan jireen, dowladnimada Soomaaliya hadda halkan ma aysan soo gaarteen, sababtoo ah waddankan oo burbur ka dhacay oo galay xaalad car iyo wir ah oo indhaha laisku fiirinaayo, oo magaalooyinkii ama guud ahaan gobolladii Soomaaliya intooda badan ay kala haad galeen, iyagaa soo baxeen, iyagaa gudbiyeen. Waxaa ka dhalatay dad badan oo ka mid ah Madaxdii Soomaaliya oo tacadiyo geystay ilaa maantadan qaarkood ay noqdeen kuwo la daba socdo, qaarkood ay yihiin kuwo hadda cabsi iyo walwal ku nool, iyagoo ka cabsanaya aargudasho sharci ah in lagu sameeyo. Marka doorka warbaahinta waa u muuqdaa, waa ay qaateen aan aaminsana.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u laabto dhanka Cabdirasaaq Darwiish iyo booliiska oo aan weydiiyo su-aashiisii saddexaad. Boolisku qaab nooca ah ayuu uga jawaabaa baahiyaha dadka nugul sida haweenka, carruurta, dadka naafada ah ama dadka laga tirada badan yahay? Qaab nooce ah ayay uga jawaabaan baahiyaha dadka noocaas?
Horta anigu waxaan ahay dadka qaba inuusan jirin qof Soomaaliya oo laga tiro badan yahay. Qof kaste waa Soomaali. Mar hadduu Soomaali yahay, Soomaali weeye, cid ka tiro badanna ma jirto. Laakiin ciidanka booliisku dadka qaba baahiyaadka gaarka ah oo ay ku gadaaman yihiin duruufahaas, oo ay ka mid yihiin dadka naafada ah, dhallaanka, haweenka, carruurta, kuwa nugul, waayeelka, waxay waafajiyaan xeerar u gaar ah oo ay leeyihiin. Bal ee dadka caadiga ah oo aan duruufahaas qabin si aysan ugu adeegin baa ciidanka booliisku ugu adeegaa, wuxuuna helaa xuquuqaad ka dheeri ah kuwaas. Maxaa yeelay marka uu kugu yimaado qof haghaga leh oo kale oo halkii saacaba hal eray ku odhanahaya iyo marka qof kale oo caadiga kuu yimaado oobiga adoo fadhiya, fahamkooda isku mid noqon mahayo. Waxaa la rabaa qofkaas marka in la siiyo fursad badan, maadaama shaqadu laga yaabo inay badan tahay. Waxaa kuu imaanaya qof laga yaabo inuu indhala yahay, waxaa ku imaanaya qof naafa ah. Ciidanka boolisku waxaa weeyaan inay garabkay u raariciyaan, fadhigay uga kacaan, waxay ugu adeegaan si aysan ugu adeegin kuwa kale. Maxaa yeelay xeerar gaar ahaba waajibinaya in si gaara ayaga loogu adeego, loo asteeyey, baarlamaankuna ansixiyey, xukuumaduhuna meel mariyeen.
Waxaan rabaa inaan usoo laabto hal mar aan dhanka shacabka siiyo, laakiin waxaan ka horraysiinayaa hal su-aal oo aan weydiinayo Bulbul. Bulbul, heer intee la eg ayay gaarsiisan tahay tayada, ayay gaarsiisan tahay xorriyadda hadalka Soomaaliya? Warbaahintuse dhibaato ma kala kulanta? Su-aashaas kadib waxaan rabaa inaan dadka siino oo aan iyagana fursad siiyo.
Dhala, waa mahadsan tahay. Su-aashan su-aal aad u weyn waaye. Marka laga hadlaayo xorriyadda Soomaaliya heerkay gaarsiisan tahay, cabirka ama halbeegga la siin karo xorriyadda Soomaaliya waa wax standard oo qoran waaye, aaduu u liitaa. Tusaale waxaa kugu filan, yacni anigu kaliga ma ahan, laakiin wadamada soo koraya marka aa fiiriso, sababtoo ah wadan colaad ku jiray oo dowladdii burburtay oo kala haad galay, xorriyadda sida dhaqsiha kuma soo laabanayso, laakiin waa mid aad u liidata. Dowladaha waxay sameeyaan markasta waxay isku dayaan in ay kontaroolaan warbaahinta, iyagoo isticmaalaya halkudhigyo ay adeegsadaan qaar ka mid ah madaxda kale taliska oo leeyihiin cidda gacanta ku haysa warbaahinta ayaa maamusha maskaxda muwaadiniinta, taasoo uga dhiganta waxa waaye dagaal adag ee markasta warbaahinta, yani dowladuhu ay la galaan warbaahinta. Waxay maraysaa dil, yacni haddii aa aragto meel dilku uu caadi ka yahay, ma ahan xarig, ma ahan cagajuglayn. Haddii aad aragto meel dilku uu caadi ka yahay, xorriyadda ka jirtaa waa mid aad u liidata.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Waxaan moodaa su-aalaheennii inteennii badnayd ee innaga halkan inuu ku qoraa inaan isweydiinay. Waxaan rabaa Sacdiyo, Xalimo Sacdiyo, iyo inaan u dhiibo oo tiimka kale ee hoolka fadhiya oo ay iyaguna su-aalaha dadka ka imanaya. Waxaan jeclaan lahaa qofka su-aashu ay ka imanayso inuu caddeeyo cidda ay ku socoto, uu yidhaahdo su-aasha noocaasaan qabaa, waxaana rabaa inaan weydiiyo cidda noocaas.
Magacaygu waa Shiine Cabdi Axmed. Waxaan rabaa laba su-aal aan weydiiyo dhanka warbaahinta Bulbul iyo ninka la yidhaahdo Saalim. Dhan kalena su-aasha kale waxay qusaysaa Cabdirasaaq Darwiish. Su-aasha Cabdirasaaq waan ka hormarayaa, waxaan is adaa erel ugu weyn dadka ugu horumartiday. Waxa weeye Cabdirasaaq, waxaa cadaaladda ka sheekaysan boolisku ee meelaha cadaaladda loo raadsado, tacadiyada dhacana ay yihiin iyagu raad ilaa meel walba ay galaan. Waxaanu ognahay Puntland, Garowe aan joognay, meelo Puntland ka mid a saraakiil booliska Puntland ka tirsan inay tacdiye geysteen, dad xabsiyo lagu soo xiray. Arrintaa inay jirto ma ogtahay? Haddaa ogtihiin, cabashada ma soo gaarta? Maxaa laga qabtay?
Magacayga waa Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, waxaan ahay weriye. Su-aalahaygu way badnaayeen, laakiin waa soo koobayaa. Waxaan weydiinayaa Darwiish iyo sidoo kale xuquuqul insaanka iyo Ifraax beer hal su-aal.
Waxaan weydiinayaa Darwiish, waxaa jira caruur badan oo la askareeyey ama waxa loo yaqaano askareynta caruurta, kuwaas oo la kulma dhibaatooyin. Maxay yihiin dhibaatooyinka caruurtaas ay la kulmaan? Xogtoodase ma haysaan?
Saraakiil markii la yidhaahdo, saraakiisha bangiyadu waa saraakiil, saraakiisha madaxtooyadu waa saraakiil, saraakiisha wasaaradda maaliyaddu waa saraakiil, saraakiisha ciidanka booliiskuna waa saraakiil. Horta ma kala caddayn saraakiisha geysata tacadiyada. Haddii uu ula jeedo ciidanka booliiska, qofka booliiskaahu waa qof kale. Waxay leeyihiin hay'ad baariseed iyo hay'ad maxkamadeed oo la saaro. Waad ka warqabteen hadda haddii aad tagtaan xabsiga dhexe oo kale, inta sarkaal ama askari ku xiran oo kale oo dembiga lagu soo eedeeyey uu yahay dembi oo bulshada ka galay, waxay la mid yihiin dembiyada qabta dadka bulshada ah oo kaleeto. Ciidanka booliiskuna wuxuu leeyahay laba xeer oo lagu dhaqo iyo xeerarka guud iyo dastuurka oo uu hoos yimaado. Sidaa la ajliga, sida uu qabo xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka habka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, sarkaalka ama askariga ama xubin kasta oo booliiska ka tirsan oo fal tacadiya u geysata qof bulshada ka mid ah, isla markaasna qofkaasi u soo dacwoodo bulshada, xataa booliisku waxay diyaariyeen qareemo ku jira xayndaabka maxkamadda ciidamada oo ka mid ah bulshada, ciidanka ciidamada booliiska ka mid ah, oo qofka waxa weeyaan dhibanaha ah u dooda bay xataa booliisku diyaariyeen oo dacwadda sarkaalkaas u geystay ku ooga. Waxaana ciidanka booliisku aad iyo aad ugu howlan yahay arrintaa inuu waafajiyo shuruucda, haddana kor ayuu u qaadayaa. Cid kasta oo falkaa iyada qabtaa aan ka dacwoonaysa sarkaal tacaddi u geystayna, xafiiska xiriirka dadweynaha iyo xafiiska cabashooyinka gudaha booliska baa u diyaarsan, ha soo gaarsiiyeen warbixintooda halkaa. Waxaan raacinayaa su-aashii ahayd askaraynta caruurta oo i weydiiyey Jaamac. Ciidanka booliisku ma qaato qof 18 sano da'diisu ka yartahay. Waxaan u malaynayaa wuxuu arkay waa maleeshiya beeleedka deegaamada jooga oo aadka u tiro badan, kamana mid ahan xubin ka da'diisu ka hooseyso 18. Marka ciidanka booliisku dhammaan ciidamada qalabka sida ma hoos yimaadaan, mas-uulna kama ahan, mana maamulo maleeshiya beeleedyada tirada badan ee dhulkeena jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xafso Saalim, waxaan weydiinayaa Buunsa maxaa loo arkaa xilliga doorashooyinka keliya? Weli mayna arag Buunsa oo tacaddi iyo maaragtay arrimo ka sheekeynaysa oo bulshada ku dhex jirta. Xilliga siyaasadda iyo xilliyada doorashooyinka ay aad bay maaragtay u ololeysaa. Waxaan u malaynayaa hawshaas inay dheeraad tahay. Su-aasha aan u qabo ninka la dhaho Darwiish oo booliska waxa ku saabsan, booliska waxaa ka dhaca tacadiyo aad u badan. See u maareysaan? Waxaan loo sheegay ama aan aragnay ilmo aan gaarin heerkii qaangaarka oo xabsiyada Puntland ka buuxa. Maxay maaragtay ka qabaan boolisku hawshaas?
Magacaygu waa Nima Cabdiraxmaan Aadan. Waxaa weydiinayaa xuquuq insaanka. Su-aashaydu waxay daaran tahay, maalin dhaweyd saan la soconno Garawe waxaa ka jiray IBDS-ka hooyo looga soo caadhiyey ilmaheeda iskoolka inay qabto xanuunka HIV-ga, taas oo discrimination loogu sameeyey, vulnerable-na u ahayd. Waxaa weydiinaynaa xuquuqul insaanku maxay ka qabteen hooyada xanuunka la ah, xanuunka qabta ama la nool, in annaga xuquuqul insaanka caawa ka hadla nooga faa'iidaysanana in looga caruurteedii oonan xanuun qabin horumarka ay samayn lahaayeen ama waxbarashadii loogu discrimination gareeyo hooyadiin baa xanuun qabta. Maxayse ka leeyihiin bahda humanitarianka ama xuquuqul insaanka?
Qodobka walaale ay weydiisay Xafso, su-aal fiican bay weydiisay Xafso, laakiin waxaan oranayaa Xafsoy, Buunsa waxaan rabaa Buunsa ka mid weeye Xafso, maadaama MAP madaxdeeda ay ka mid tahay, institutionada ugu muhiimsan bay MAP ka mid tahay ee Buunsa. Sectorska Buunsa ay ka kooban tahay waa toddoba sector: waa media, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, maxaa la yidhaahdaa, traditionaliska iyo maxaa la yidhahdaa religious groupka, culummada iyo nabadoonada, chamber of commerciga, maxaa la yidhahdaa, ganacsatada ama ganacsiga, xarunta ganacsiga ee Puntland. Toddoba sector bay ka kooban tahay. Marka sectorska ugu muhiimsan oo ugu xoogan bay xubin ka tahay.
Saddex golo weeye PUNSA: golaha guud oo General Assemblyga la yidhaahdo, iyo golaha agaasinka oo board of directorska la yidhaahdo oo 17 xubnood ka kooban oo anu aan xubin ka ahay hadda. Waxaa soo raaca xarunta xafiiska agaasimka, qaybta agaasimka oo agaasimo iyo shaqooyinka waxay qabtaan. Marka waxaan rabaa Xafse inaan u sheego inay akhriso dee hay'adda iyadoo ay ka tirsan tahay, inay akhriso wey shuruucdeeda iyo waxa anagu aan u leenahay access. Siyaasadda iyo doorashooyinka waxay ka mid tahay TOR-ka ama waajibaadka PUNSA ay leedahay ayuu ka mid yahay. Wax laga shaqeeya waa siyaasad. Doorashooyinkii Puntland haddaa aragtay iyadoo aan ka shaqaynayno ama lagu la joogo, waa doorska iyaga. Tusaale ahaan, waxyaalihii lagu guuleystay waxaa ka mid ah doorka weyn laga qaatay khilaafkii doorasho ee Puntland ka dhacay ee la isku hayay one man one vote-ka iyo inaynu ku gallo doorashada 66. Doorkii ugu muhiimsanaa waan ka qaadanay bulsha rayid ahaan PUNSA. Waxaad arkaysay kulamadii la qabtay safaaradaha, safiirada halka loogu imaanayay, inaysan dadka ishaya wax weydiinayna ay PUNSA wax weydiinayeen marka ugu horreysay. Waa arkayseen doorashadii democratizationka oo hadda u dambeysay, saddexdii degmo u dambeeyey, tii dhexe oo 30-ka degmo aynu ku galay, korjoogtadii aan sameynaynay. Marka siyaasadaha PUNSA ay ku shaqayso ama dooriska ay ku shaqayso waa ballaaran yihiin. Waxaan rabaa inaan dadkeen oo dhan, waana xaq qof kasta oo dee maaragtay bulshada rayidka ka mid ah inuu akhriyo himilooyinka, goaliska, yoolalka ay PUNSA leedahay. Marka meelaha qaybtood waxaa marka arkaysaa xeerarka iyo in la akhriyo, pageka la galo, PUNSA pagekeeda laga fiiriyo weeye xeerarka iyo shuruucda. Marka haddii meesha doorashada inta badanna lagu arko, haddaan gacanta wax kama qabano, ciidan ma haysano, laakiin Xafsaa la xiray, PUNSA MAP baa qaabilsan arrintaa, maadaama journalist ay tahay Xafsa. Laakiin PUNSA rolekeedu waxa weeye inay xoojiso MAP. Markaa tusaale ahaan waxaa ah xeerka Puntland ee maxaa la yihahdaa media lawga Puntland markii ugu horreysay ee aad wasaaradda iyo MAP ay isugu qabsadeen, ciddii gashay oo na dhex gashay oo xalisay, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii markaa ka shaqaynayey oo Burhaan xogayaha ka ah MAP. PUNSA ayaa markaas gashay, marka iyadaan ka mid nahay, sector aan ka mid nahay weeye. Marka waa in la akhriyo dee sidee u dhisan yahay institutionkani, muxuusan lahayn. Waxaa laga yaabaa meelo badan oo nalaga filayey inaanan joogin ama aysan ahayn dee shaqadii PUNSA inaysan ahayn. Meelo MAP leedahay oo aan PUNSA aysan lahayn baa jirta. Marka organizationada hoostaga ama hay'adaha hoostaga PUNSA meelahay ka caawisa ama kala xidhiidho dee culeysyada jira ee sharci. Tusaale ahaan, ma lawyer baa loo qabanaya? Lawyerka la qabanaya waa kee? Hay'adda baarlamaanka miyaa haysta MAP? Ma wasaaradda maxaa la yihahdaa qorsheynta haysata, maxaa la yihahdaa, NGO-ga gabdhaha? Sida waxaa la isku hayaa muxuu yahay roleka ay leedahay? Marka shuruuc baan rabaa in la akhriyo, himilooyinka, yoolalka xafiiska aad ka tirsantahay. Xafsa ku badaan leeyahay, soo boqo.
Aad baa umahadsantahay, Ifraax. Waxaan rabaa inaan soo kookoobno maadaama waqtiguna hayo, 40-kii daqiiqana hadda aan in dooraba dhaafnay. Labada su-aaleed ee waxaan siinayaa Cabdisaaqe inaad toos u gasho su-aalihii layna weydiiyey. Soo dhowow.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haddaan u galo su-aasha ninka la yidhaahdo Jaamac, su-aashuu weydiiyey oo la xiriirta xafiiska xuquuqda aadanaha muxuu u qabtaa dadka la nool xanuunka HIV-ga. Horta dadka xanuunka HIV-ga la nool bulshada kaleeto oo Puntland bay la mid yihiin, keliya nuglaan waxay ku nuglaadeen xanuunka ay la nool yihiin. Xafiiskana siyo kala duwan bay ku yimaadaan, ama waxaa soo gudbiya adeeg bixiyo kaleeto oo ka tirsan ama bulshada rayidka ha ahaato ama ha ahaato qeybta laamaha dowladda ayaa soo gudbiya, ama xafiiska toos u yimaadaaniin, ama gobollada iyo degmooyinka laga soo gudbiya oo qaybta maarata xafiiska gobollada iyo degmooyinka xafiisyada uu ku leeyahay soo gudbiya. Marka xafiisku marka uu arrintaas ay soo gaaraan dadkaas maaragtay xanuunka la nool, xafiisku marka uu sameeyo waxa la yidhaahdo la talin nafsi uu siiyaa ama psychosocial counseling uu siiyaa, la talin nafsi. Kadibna waxaa loo gudbiyaa adeeg bixiyaha ay markaa khusayso, sida oo kaleeto isbitaaladii, daladii maaragtay dadka, daladii dadka maaragtay la nool HIV oo back oo kaleeto ayay la gudbiyaan, oo wuxuu xafiisku leeyahay maaragtay wada shaqayn dhow. Iyo sidoo kaleeto qofkaani haddii uu u baahan yahay caafimaad dheeraada, isbitaaladii iyo xarumihii maaragtay inuu maaragtay tago. Laakiin meesha ugu horeysa annaga aan ku hagnaa waxa weeye dalladda Sababtoo taabaan iyadaa sii hagaysa oo procedure-kii iyo maaragtay habkii iyo maaragtay nidaamkii raaci lahayd oo qofkan la marsiin lahaa iyadaa taqaana u fara dhuudhuuban. Marka sidaas aan u caawinaa. Hadduu talo u baahan yahay sharci, gargaar sharcina, gargaar sharci baan siinaa, sida loo yar oo kaleeto, iyo talo sharci iyadana waa gaarkeeda, adeegyada xafiisku bixiyo ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo jirta su-aasha ay weydiisay walaasheen Nimco Cabdiraxmaan ay weydiisay oo ahayd gabar la nool HIV oo dhowaan laga sii daayay warbaahinta oo barakaco ah. Gabadhaas anigu fasax baan ku maqnaa, laakiin xafiiska riboodkeedu yaalla, qaybta waaxda cabashooyinka gacanta ku haysa. Qaabkii ula tacaamulan iyo meeshay u gudbiyeen warbixinta rasmiga ah iyagaan dib ugu noqonaya, oo waxaan rabnaa inaan maaragtay halkaas aan ka ogaano qaabka ula tacaamuleen, laakiin gabagabadiisa ma hayo hadda kiisku meesha ku dhammaaday, laakiin xafiiska inuu soo gaaray ma hayo. Aad baa mahadsan.
Su-aasha u dambeysana waxaan weydiinayaa Ifraax. Ifraax, waxaa jira qoysaska dhexdooda tacadiye ka dhaca, gaar ahaan haweenku ay la kulmaan. Markaad tusaale ahaan maxkamadahoo kale aad tagtid, waxaa arkaysaa dumar ka dacwoonaya ilmo lagu dayacay, kuwa ka dacwoonaya inta la furay meherkii loo diiday, kuwa ka dacwoonaya in biilkii loo diiday. Tacdiyada noocaasa oo ay la kulmaan haweenku, xog ma ka haysaan, waxse ma ka qabataan?
Su-aasha labaadna waxaa weeyaan ragga wariyaasha waxaan leeyahay waa run, Bulbul iyo wuxuu sheegay in tooshka uu yahay cadaaladda ama lagu ifiyo, waa sax, laakiin malse oran karaa wariyaasha naftarkooda inta toosh ifinayaan cadaalad raadinayaan bay dad kale cadaalad darro ku sameeyaan? Waa mahadsantihiin.
Jaamac, su-aasha i weydiiyey waxay ahayd, ma ka warhaysaan inay jiraan tacadi ku dhaca gabdhaha, gaar ahaan dhanka qoyska kaga dhaca, biilku loo diido, meherku loo diido iyo dhaxalku loo diido? Jaamaco, waxaan ku leeyahay horta gabdhaha tacadiyada ku dhaca aad bay u badan yihiin. Markii qoyska la dhahana, laba tacadi baa ku dhaca: mid culture-ka ah ama dhaqanku uu keenay oo inta badan dhaqanku dhiirigeliyo oo tacadi ku ah xag diiniyan iyo xag maadiyan labadaba, iyo mid tacadiga kale oo ay bulshada iyo ummadda kale ula siman yihiin. Dhanka adigu marka aad haddaan isku ururiyo aada iga weydiisay, annaga horta Midnimo Women Network waxay ka kooban tahay 55 organisation oo arrimaha haweenka ka shaqeeya oo Puntland oo dhan geographically ka tirsan ka jira. Waxay xafiisya ku leedahay sagaalka gobol oo Puntland ay horey uga koobnayd. Sidoo kale waxay ka shaqeysaa lix pillar ama lix tiir bay ku shaqeysaa. Tiirka arrimaha qoysku wuxuu ku jiraa tiirka ka hortagga tacadiyada, qeybta aad iga weydiisay. Waxay leedahay guddi joogto ah, waxay leeyihiin guddi ka kooban lix shaqsi. Lixdaa shaqsina waxay leeyihiin guddoomiye, guddoomiyahaasina wuxuu la shaqeeyaa guddiga sare ee joogtada ah ee dalladda. Waxay leeyihiin kulamo bilo ah oo lagu soo bandhigo tacadiyada loo geysta haweenka. Waxaan haysanaa guddigaasi waxaa ka shaqeeya oo qeyb ka ah ilaa saddex gabdhood oo qareemo ah oo sharci heerka aqooneed ee sharciga ka gaaray master iyo double master sharciga iyo arrimaha bulshada ah. Gabdhahaasi waxay si joogta uga howlgalaan maxkamadaha, waxay leeyihiin associations ama ururo. Sidoo kaleeto waxa ay bixiyaan kaalmo sharciyeed ay u bixiyaan si free ah oo daladu ay ka kabto dhaqdhaqaaqyadooda iyo socsocodkooda iyo meelaha ay aadayaan. Waxaa si joogtaa ugu yimaada xafiiskooda si maalinla ah gabdhaha cabanaya, hadday tahay mid arrimo qoyska cabanayso oo biilkii loo diiday oo la dhibaateeyey. Dadka ugu badan oo u yimaadana waa dadka qoysaska degan IDPs-yada iyo sidoo kale dadka aada danyarta u ah. Waxaa moodaa dadka reer Puntland oo Puntland u dhashay inay aada uga xishoodaan haddii gabadh dhibaato xagga reerka ama ninka uga timaado inaysan kaalmo sharci raadsan. Annaga marka kuma khasbanin qof intaan gurigiisa ku garaacna inaan dhahno, annagoo xataa og, inaan dhahno kaali kaalmo sharci raadsan, laakiin inta u timaada waxay helaan si free ah in sharciga hortiisa loogaga qareemo. Hadday hooyo tahay oo biilka loo diido, ay hagaan, maxkamadda la tagaan, lasoo dacweeyo, ninkaasna wixii lagu lahaa oo xuquuqa oo reerkaasi ku lahaa in laga siiyo. Haddii ay kala tageen, waxaa jira isla team dalada ka tirsan oo reconciliation ama dib u heshiisiin sameeya. Hadday labada dhinacba dhageystaan, ay arkaan waxa ay isku hayaan inuu wax aada u yar yahay, waxay siiyaan talo, waxayna isku dayaan in qoyskaas haddii la badbaadin karo, la isku celin karo, la isku cesho. Haddii loo dareemo inay khatar isku yihiinna, Oo ay kala tageenna, gabadha xuquuqdeedii baa looga raadiyaa, laga siiyaa si isagoo maaragta aan la dacweyn. Hadduu diidana waxaa la geeyaa maxkamadda, maxkamadda looga yeeraa, gabar qareenaa loo qabtaa, gabadhaasi si free ah bay ugu shaqaysaa. Wixii ay kalahay kulahaydna ninkaa waa ka heshaa ama waa loo xiraa.
Shiine Cabdi Shiine wuxuu yidhi wariyaashu iyagana cadaalad darro ma sameeyaan. Aniga qof cadaalad darro sameynaayo weriye yani naga mid ah qofkaas. Tusaale waxaa kuu siin karaa, haddii maanta qof cadaalad darro uu sameeyo, uu qof iska caayo, qof isaga dhago, xayndaabkii werinimada uu ka baxayaa. Laakiin haddana waxaa qeexitaan u baahan cadaalad darradu maxaa lagu qeexayaa? Tusaale, haddii aan anigu wasiir hebel uu dowladda ka tirsan oo gaboodfallo uu sameeyey aa soo bandhigay oo aan baaris dhexdhexaadnimo ah, xog sugan oo xaqiiq ah aan keeno, soo marka wasiirkaasi asaga wuxuu arkayaa in cadaalad darro lagu sameeyey uu la dulmiyey. Saalim wuxuu soo qaatay arrinta booliis ku saabsan oo yacni wariyaasha in ay tabiyaan qof eedeysano ah ama yacni kaamirada inuu kusoo hormuuqdo. 2022 Muqdisho aaday arrintaas ugu badneed. Waxaa dhacday in saraakiil boolis ah rabaa in ay xilal sare helaan inay soo baxaan oo howlgalaha sameynna ay dhahaan oday iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyagoo jiifa in loo galo, sidii xoolihii oo kale lasoo qumiyo, soo baxa, kaamirada duuba. Taas waa wax ka baxsan xindaabka saxafinimada, wax ka baxsan waa. Maxkamadda markay ay taagantahana waxaa la rabaa laba doodaa jirto oo culimmada warbaahintu ay sheegaan marka la taagan yahay sidee loo tabiyaa maxkamadda. Laba arrinaa loo tabin karaa. Kow, dooda koowaad waxay leedahay waa in wariyaasha loo furaa public si dad yacni dadkao dhan ay u wada arkaan. Ujeeddada laga leeyahay marka waxay tahay public loogu dhigaayo dadka waxaa lagu baraa sharciga iyo inay sharciga u hoggaansamaan. Waxaa la tusaa yani garsoorku siduu u dhaqmayo in wax yani caadila inuu yahay. Labo, qolo waxay qabtaa ay leeyihiin waa inaan la baahinin, sababtoo ah waxaa lagu xadgudbaa privacyga qofka eedaysanaha lagu xadgudbaa. Laakiin dood saddexaadaa jirto oo iyadan dhehayso wixii lagu heshiiyo, haddii garsoorka ama sharciga iyo warbaahinta ama dowladdu ay ku heshiiyaan in public laga dhigo, public waa laga dhigaa. Haddii aysan ku heshiininna ma laga dhigayo. Midaasaa marka laisla qaadanaa.
Aad baa mahadsan tahay. Su'aal baa inoo hartay. Su'aalaha inoo qoran waxaan rabaa mid walba hal daqiiqo inaan kusoo koobno, aada uma wada qoto dheera su'aalahaasi. Waxaana kaba dhigayaaba safka mar. Waxaan ku bilaabayaa Cabdirasaaq, xafiiska Puntland Human Rightska ah. Waxaan rabaa, Cabdirasaaqow, sidee ku xaqiijisan in dhammaan bulshada Puntland helaan nidaam maxkamadeed oo cadaalad ah, oo nidaam maxkamadeed oo cadaalad ugu adeega?
Garsoorka, hay-adaha booliiska, asluubta, maaragtay, wariyaasha iyo dhammaan cidda ku xeeran cadaaladda ama garsoorka maaragtay looga baahan yahay inay cadaaladda maaragtay qayb qaadato ayuu sameeyaa. Iyo sidoo kale wacyigelin ayuu ku xoojiyaa, iyadana wacyigelinna waa sameeyaa xafiisku. Marka qaybahaasoo dhan buu qaataa, doorkaasuu leeyahay. Waa mandate qoran, wax la yaqaan weeye oo cayiman la yaqaan.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan aado taliya Cabdirasaaq oo ka mid ah booliiska dowladda Puntland. Sidee ku dhaqangelisaan xorriyadda hadalka iyo in si shuruuc, sidee ku dhaqangelisaan xorriyadda hadalka si shuruucda waafaqsan oo qof waliba afkaartiisa u dhiiban karo cabsi la'aan, isagoo aan ka baqayn in la xiro?
Xorriyadda hadalka iyo caburin ereyga la yidhaahdo inta badan waxaa ka sheekeeya qof aan ama la kulmin ama aan arag ama aan aqoon badanba u lahayn. Iskeedaba meel ay ka jirto isgaarsiin madax bannaan, bangiyo iyo ganacsi madax bannaan, xuquuqul insaan u doodahaya oo dhisan, waxaa kan la yidhaahdo qareen madax bannaan, maxkamad dastuuri ah iyo hay-ado bulsho sida Buunsa oo kale oo 120 hay-adood hay-ado bulsho ah, horta caburinba kama jirtaa la odhan karaa. Caburintu meelaha ay ka jirta waa la yaqaanaa, intaa midna lagama ogola. Hal caqli baa ka jira iyo hal aragti. Intaa markaan ka soo kaco, ciidanka booliisku wuxuu ku dhaqmaa shuruuc iyo xeerar dhisan oo salka ku haya waxaa kan la yidhaahdo helidda xogta, baarista dembiyada, caddaymaha sharciyada iyo oogista dacwadaha. Intaasuba qofka dhibanaha ah iyo eedaysanaha waxay siinayaan xuquuq. Loomana ogola, kamana dhici karta ciidanka booliiska dhexdiisa in qofku uu hadalkiisa iyo inuu dacwadiisa meel marsado iyo inuu doodo Oo caddeeyo waxa uu ka cabanayo amaba xogta baarista uu bixiyo, inuu uga cabsado in lagu xiro ama lagu caburiyo ama ay ku noqoto calaamad gaar oo asaga yoolkiisa. Sababtoo ah booliisku inay natiijada gaaraanba waa in ay soo faagaan waxa ku jira iyo macluumaadka ku aasan dembiga dhacay, sidii lagu heli lahaa xaqiiqadiisa.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan markana u gudbo Ifraax baan siinaya. Ifraaxa, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan su-aasheedii ugu dambeysay, qof walba su-aasha aan weydiinaya oo tii ugu dambeysay inta inoo qoran: qaab noocee ah ayaa u difaacdaan haweenka ku dhibaataysan xadgudubyada sharciga ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha?
Waxaan xiganaa shuruucda heerka caalami ah oo Soomaaliya ay ka tahay saxiixa, oo ay ka mid tahay Universal of Human Rights Declaration. Waxaan xiganaa International Convention on Civil and Political Rights marka dhanka siyaasadda laga hadlo. Waxaan xiganaa International Convention of Economic, Social and Cultural Rights. Waxaan xiganaa Convention on the Rights of Children oo isaguna CRC ah, oo marka dhanka caruurta, gaar ahaan haweenka, gabdhaha aan fiirinayno. Waxaan xiganaa Convention of the Rights of Persons with Disabilities oo isagana dhanka shuruucda markaan eegayno qof lagu xadgudbo, iyo kan u dambeeya oo ah Convention on the Elimination of Forms and Discrimination of Women. Waxaan taas kusii dabaqnaa dastuurka Soomaaliya iyo kan Puntland oo iyaguna qeyb ka ah shuruucda iyo xeerarka aan xigano. Haddaan u kala qaadqaado, qeyb waa tacadi haweenka loo geysto shaqsi ahaan ugu dhaca, qeyb waa tacadi gabdhaha yaryar loo geysto oo ku dhaca, qeyb waa mid discrimination lagu sameeyo xuquuqaadkii loo sinaan lahaa dhanka siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha. Mid walbana wuxuu leeyahay xeer caalami ah oo la xigto oo lagu dabaqo dastuurka Puntland iyo siyaasadaha iyo xeerarka Puntland ay leedahay. Annagu waan ka duwannahay qaabkii hore oo ururada bulshadu ay wax u approach garayn jireen, qaab ka duwan baanu isticmaalnaa. Wax tallaabo kastoo aan qaadaynana reference sharci ah oo mid dowladeed iyo mid maaragta international ah baanu ku dabaqnaa. Haddii ay noqoto u qareemidda raadinta xuquuqda siyaasadda haweenka, waxaa jira guddi dhan oo ka mid ah guddiyada lixda tiir ee dowladdu ay ku shaqeyso. Guddigaasi wuxuu si khaasa isugu xil saaraa inuu la fariisto traditional elderska ama dadka dhaqanka oo hadeer weli, maadaama dimuqraadiyaddii aysan bislayn, lagala hadlo doorka haweenku ay leeyihiin. Guddiga doorashooyinku iyaguna hadda ka shaqeynaya xiliyadii ugu dambeysay in doorasho qof iyo coda dalku aado, kuna guuleystay dowladihii hoose, walow nambarkii aan rabnay inuusan noo soo bixin. Wasaaradda haweenka, wasaaradda maaragtay cadaaladda, intaasna waxaan ka wada shaqeynaa sidii xeerarka lagu difaacaya haweenka iyo siyaasadaha dalka yaala loo dhaqangelin lahaa, doorkii haweenkuna oo xaqiiqoobi lahaa. Waxaan qalabanaa press statementyo inta badan soo baxa oo aanu kula hadlayno dowladda, dhaqanka, bulshada iyo cid walbo ay qusayso. Tii hadda ugu dambeysay oo lixda gabdhood lagu magacaabayay, waxaa jirtay warqad furan oo aan u qornay madaxweynaha dowladda Puntland iyo dhaqanka. Warqadaas waxay si toosa ugu tagtay madaxweynaha, waxaana kala hadlaynay in dalkaani u baahan yahay si loo dhammaystiro baahiyaha dowladnimo iyo adeega bulshada la helo si siman in kuraasta dalka looga wada qaybgalo oo miisaska wadatashiga iyo wadahadalka iyo go-aan gaarista loo qaybsamo. Warqadaasi madaxweynuhu waa ka jawaabay. Ka jawaabisteedina waxaanu ku helnay lix wasiir oo ay in the history ama taariikhda ay tahay xilliga ugu horeysay Puntland ay ka dhacdo in lix wasiir la helo. Sidaas si lamid ah press statementyo ilaa afar shan ah baanu soo sii daynay oo aan dhaqanka kula hadalnay. Waxaa jiray kulamo iyo tababaro aanu u sameynay gabdhaha markaas iyaguna political ambitiouska ahaa oo kuraasta raadinayay. Waxaa jiray gabar ka mid ah gabdhihii dalladda, weliba guddiga uqareemidda xuquuqda siyaasadda, ka qaybgalka siyaasadda, oo Siciide Xuseen la yidhaahdo, horeyna wasiir iyo agaasime Puntland uga soo noqotay, guddigaasna madax u ahayd oo hadda ku jirta wasiirada oo wasiir ku-xigeenada soo gashay. Sidoo kale ilaa konsalka Puntland caasimadda saddex gabdhood baan ku leenahay oo dalada ka tirsanaa. Konsalada gobolada iyo degmooyinka kalena waa ku leenahay. Guddigaas saasaan ugu shaqeynay oo ay u shaqeeyeen, natiijo fiicanna waa laga gaaray. Tan kaleeto oo Markaan ka hadalna tacadiyada iyo ka hortagooda, waxaa jira ilaa saddex xeer oo aanu kala shaqeyno wasaaradda cadaaladda, oo ka mid yahay FGM Zero Tolerance Billkii, oo aad maaragta loogu qareemaya in totally gabdhaha gudniinka laga joojiyo iyo dhibaatada loogu geysanaya caafimaad ahaan, psychologically iyo mentally, ama maskax ahaan iyo maaragtay iyo physically labadaba. Waxaa jirta isagana sexual offense billkii oo aan hadda gacanta ku hayno inuu si toosa maxkamadaha uga hirgalo, oo hadda labadii sano u dambeysayna ka shaqeeya in maara lagu shaqeeyo oo lagaga gudbay qaabkii traditionka ahaa oo dalka wax lagu xallin jiray, ilaa reer iyagu kusoo heshiiya in haddii gabadhaas kufsi ku dhacay ama ilmahaas uu ku dhacay inay kala noqdaan maahan. Ilaa taasna hadda waxaan sii daba soconaa inaan soo saarno xeer lifaaqeed lagu qeexayo in maxkamadda case kufsiya ama tacadiya oo yimid aan laga aqbalin qoys inay dib ula laabtaan. Istaraatiijiyadeeda ama qaabka ku hirgeli lahayd oo bulshada looga dhaadhicin lahaana dowladda iyo weliba xafiisyada ay qusayso iyo iyaga iska kaashan doona daladu. Su-aasha ay weydiisay aad bay u dheer tahay, laakiin waqtigaa kuu gaaban waa ka
Saalim baan waxaan rabaa su-aasha halka isagana ugu qoran: sidee ugu qareentaan bulshada xuquuqdooda la doodsiiyo, PUNSA doorkeeda?
Shuruuc baa Puntland ka jira, horena waataan u sheegay ninka la yidhahda Maxamedow. Annagu doorka yagaaba ah u qareemid, doorka yagaa ah advocacy inaan samayno oo cid kasta oo ama tacadi loo geysto ama ku dulman nidaamka ama dacwadeeduna soo
Waxyaalihii laga qareemay waxyaa lama soo koobi karo intii ay jirtay PUNSA. Waxaa ka mid ah dad shilal galay oo dad badan inta ku dhintay aan awoodin inay iska bixiyaan. Tusaale ahaan, xabsiga Garowe, nin aan ehelkiisu lahayn, aan waalid lahayn ayaa shil galay, dad badan baa ku dhintay, waa laga qareemay.
Qayb waxaa naga ah oo PUNSA qayb ka ah culamaa udiinka. Meelihii laga qareemay waxaa ka mid ahaa culamaa udiinka masaajidada, weliba mustawa Soomaaliya oo dhana baa lacagtaas lagu bixiyey. Hanti badan baa loo sheegtay oo dhiig oo dadkaas waa la bixiyey. Tacadiyada dhaca bay ka mid ahayd. Marka mar kasta u qareemis baa la sameeyaa. Cidda ay tahay in maxaa la yidhaahdaa ay qusaysaa loo tagaa. Wixii dhanka dowladda la xiriira, xafiiska difaaca xuquuqul insaanka Puntland oo hay'ad madax bannaan ah ayaa qaab Puntland qaabilsan, waxay difaacdaa muwaadiniinta iyo dowladdaba. Marka annagu maadaama iyagu ay dee awooddeeda ay tahay, meelaha aan u report garaynay ka mid tahay aan idhaahno waxaanaa dhacay, tanaa dhacday, kayskaana dhacay, aan kala shaqayno. Marka meelahaas weeye. Inta badan waxaa laga sheegaa mediaha, laga sheegaa warbaahintaanu kala shaqaynaa iyo hay'adaha ay qusaysaba ama qofkaas cidda meesha uu markaa uu ka soo jeedo ama waxaa la yidhahdaa institutionku ka soo jeedo ama meeshay gasho baanu.
Saalimo, waa su-aashii ugu dambeysay baan waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka la yidhaahdo Bulbul, Maxamed Bulbul, SJS ah. Isku milanka warbaahinta iyo siyaasaddu door ma ku leedahay baa leeyahay in shaqada warbaahintu ay caddaan weydo? Maxaase lagu yara yacni lagu jooji karaa arrintaasi hadday wax jira tahay? Waa su-aasheenii ugu dambeysay.
Dhalo, mar kale waa mahadsan tahay. Isku milanka warbaahinta iyo siyaasadda ha door muhiim, door weyn ayay ku yeelan kartaa, yacni marin habaabinta si markii loo fiiriyo, sababtoo ah haddii ay isku milmaan warbaahinta iyo sidoo kale xafiisyada dowladda, waxaa meeshaas ka baxaayo wax la yidhaahdo hufnaantii, waxaa badanaya eexdii, sababtoo ah qofka wariyaha mar hadduu ku milmo hay'adihii dowladda, meesha waxaa ka baxaya dhexdhexaadnimo, sida dowladdii yani iyaga inuu matalayo kale uu ku hadlayaa. Waana hadda wayna soo badanayaan. Taasna waxaa sabab u ah waddankan waddan burburka soo baxay waaye oo weli kacakuf ku jiro waaye. Doorkii jaamacadihii takhasuskan ma dhigaan oo ma badna, waa dhif iyo naadir jaamacado dhiga takhasuskan in la helo. Marka gaabiskaasna wuu jiraa, taasaa sabab u ah, laakiin hadda waxay u muuqataa in ay soo hagaagayaan.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin dhammaantiinba. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa tala isweydaarsigeennii iyo doodannii ku saabsanayd ee maalinta xuquuqda aadanaha ee oo 10-ka bishan laga xuso adduunka oo dhan. Waxaan u mahad celinayaa Cabdirasaaq Yuusuf Faarax oo ka tirsan xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland, Cabdirasaaq Darwiish oo ka tirsan booliiska Puntland, Ifraax Cabdinuur oo ka tirsan Midnimo Women Network, Maxamed Daahir Yuusuf oo ka tirsan Puntland Non State Actorska, Puntland ee PUNSA, iyo Maxamed Bulbul oo SJS ka tirsan. Dhammaantiinba waa idin mahad celinayaa waqtigiina fiican ee qiimaha badan. Sidoo kale waxaan iyagana si guud ugu mahad celinayaa bulshada ka soo qayb gashay ee dulqaadka u lahaa intii halkan aanu hadlaynay ee talada iyo tusaalayaasha iyo laysa siinayay ee dhegaysanayay ee dulqaadka yeeshay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa iyo saxafiyiinta dhammaanba. Aad baa mahadsantihiin.